Ururka suxufiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Soweja ayaa waxay cambaariyeen xadhigga lagula kacay wariye Jaamac Dabaraani, iyagoo ku baaqay xukuumadda Puntland inay xadhigga kasii daayaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Baydhabo wariye Bishaar Maxamed.
Ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Soweja ayaa cambaareeyey xariggii loo geystay wariye Jaamac Debraani oo ka tirsan wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoona ugu baaqay maamulka Puntland in xabsiga laga sii daayo wariye Jaamac Debraani oo maalintii sideedaad ku xiran saldhigga magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxdiin Xasan Xusni oo kulanka kadib warfadiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maalintii sideedaad si sharci daro ah ugu xirnaado wariye Jaamac Debraani xabsiga degmada Garoowe.
Ujeeddadaan isugu nimaan waxay ahayd inaan cambaareyno oo aynu sheegno in xadgudub xariga uu yahay, waryahana lagu xadgudbay. Sida nagu maqaal ah, waraysiyo uu ka qaaday wasiirka warfaafinta ayaa la sheegay in lagu xiray. Marka qofku wariye ah shaqadiisu waxay tahay inuu wax waraysto, inuu xog baaro, in wixii jiro uu soo bandhigo. Marka dowladda Puntland haddii ulajeedadeedu ay tahay in saxaafadda ay caburiso, runtii waa wax aada loogu xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Saxafiyiinta ama bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaanna waa isku mid, way iska damqanayaan. Ma doonayno in qof saxafiya waddanka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Ka urur ahaan Koonfur Galbeedna oo xarunteenu tahay magaalada Baydhabo, madaxda idaacadaha ku yaala magaalada iyo wakiil wareedyada TV-da iyo idaacadaha ee xaruntoodu tahay Muqdisho iyo goobo kale ayaa kulanka ka qayb galay. Marka mowqifkeena iyo go'aankeena iyo inaan ka xunnahay xarigga Jaamac Dhabraani inaan caddayno ayaan isugu dhimaanay. Mar waan cambaaraynaynaa, marna dowladda Puntland uu hogaamiyo Cabdiweli Gaas waxaan ka codsanaynaa in la sii daayo xarigiisa, sababtoo ah toddobaad ka badan uu xabsi ku jiraa. Marka waxaa la sheegayaa in 24 saac qofka muwaadinka uu xabsi kusii jiri karin, taasina xadgudub ku tahay maamulka Puntland.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha kala duwan iyo TV-yada ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyana dalbaday dalab ku aadan in xabsiga laga sii daayo wariye Jaamac Debraani oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel TV.
Mabaana dowladda Puntland oonan sheegana haddiina saxafiyiinta Koonfur Galbeed intiyeeda aan caburina saxaafadda madaxa bannaan Jaamac Debraani. Dabcan mayba ero korna mayba la kahay sida xaqdaro inku badan 2 maalmood, maadaama sharciga dalka qoob anti lanka muwaadanka ee maxkamad laha saara isla markii isu dembe la ka hela inti dembelaan la kahay sidoo argahayna wararkii iyo barnaamijyadiisu tabiyeyna. Dabcan ma ahaano saxaafadda shuruucdiisu kaga xadgudubi. Maamulka Puntland, madaxdii iyo wasaaradda warfaafinta Puntland miba ku codsadaana saxafiyiinta ku howlgalaasa magaalada Baydhabo haddii uneena inti si degdeg ah wariigaas dhibaataysan laha ka dhiya.
Baxda saxaafadda ee Koonfur Galbeed haragelin jeysidii walaalkana Jaamac Dabaraani mandul qaado korno. Dowladda Puntland wayba ku codsadaan intii oo si degdeg ah ka dhiyaan wariyagaas.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.